Shirkadda diyaaradaha iyo duulimaadyada caalamiga ee Fly Star Airline ayaa si toos ah uga bilowday duulimaadkeedii ugu horreeyay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana si toos ah ugu kala gooshi doontaa magaalada Ceerigaabo iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa toddobaadkiiba hal mar. Waxaana ugu horreynba bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay ka mid noqdaan macaamiisha shirkaddaasi. Maamulaha guud ee shirkadda Fly Star Airline ee Somaliland, Cumar Xuseen, iyo wakiilka gobolka Sanaag ee shirkadani, Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaannu ka soo degno madaarka weyn ee Ceerigaabo, iyadoo flightki ugu horreeyey aanu nahay. Waxaanan ugu tala galnay waxqabadkaa muuqda eed arkaysaan ee dowladda inaannu noqonno shirkaddii ugu horraysay ee ku dhiirata inay Ceerigaabo u furto dalka intiisa kale, oo markii hore waddo dheer loo dhisay, maantana madaarkeediibu diyaar yahay. Reer Sanaag iyo reer Ceerigaabo, annagu shirkad ahaan waa annagaa idiin bilownay, dowladdiina airportka idiin dhistay. Raacistu adhiga maaha, waa idinka. Waxaa laydinka rabaa inaad buuxisaan si diyaaraduhu idinku soo hirtaan. Garoonka waan idinka mahad celinaynaa, si fiican baa looga shaqeeyey. Shirkaddii ka shaqaysay ee dhabbaha dhistay runtii si qiimale uga shaqaysay. Miyaanan dareemin injineerkii inaan u mahad celinno, runtii waan jecel lahay. Ku dheeraan maayo hadalka. Sabti walba waan idiin imanaynaa haddii Alla yidhaa, waanan kordhinaynaa duulimaadyada. Xamaalka iyo cid walba meesha ka shaqo gelayaana waa shaqo abuur aan Somaliland u abuurnay.
Maanta farxad weyn bay noo tahay in muddo dheer kadib ay diyaaraddii u horraysay Fly Star ay timaado magaalada Ceerigaabo, iyadoo ay reer Ceergaabo hore u adeegsan jireen diyaaradaha. Muddo badanna waxa ay ku ciilqabeen in ay markaasi diyaarad helaan. Garoonkii oo ay dowladdu u hagaajisay, diyaaraddii oo timi, waxaan filayaa farxad ka weyne ma jirto. Cumar oo ah maamulaha Fly Star ee Somaliland aad baan ugu mahad celinayaa, iyo asxaabta kale iyo sidoo kale wasiirada iyo madaxda kale ee halkan ku sugan. Waxaynu u sheegaynaa shacabweynaha magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag iyo inta ku dhow dhow in diyaaraddu ay shaqadeedii bilaabi doonto Sabtida soo socota, sabtideeda, oo ay markaasi si rasmi ah u bilaabi doonto. Xaruntuna ay tahay Ilsar Media. Isla xaruntaas ayay markaasi imanayaan. Wixii informationa ee intaa dheerna halkaas bay ka heli doonaan. Waxaan filayaa in ay camiri doonaan.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo mahadcelina ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, maareeyaha hay'adda duulista Somaliland, guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo waxgaradka gobolka Sanaag.
Waxaa noo soo degtay diyaaraddii aanu sugaynay badan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu ku guulaysanay. Diyaaraddani waxaa weeyaan Fokker 50, waxay qaadaa ilaa 60 qof bay qaadaa. Marka kolley waxay ka shaqayn doontaa, shaqadeeda tooska waxay noqonaysaa Ceergaabo Hargeysa. Waa flightadii ugu horreeyey baan imika bilownay. Marka alxamdulilah, maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanay inay noo soo degto diyaaraddii ugu horreysay ee airportka Ceergaabo.
Haddaannu reer Ceergaabo nahayna aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa shirkadda. Aad bay u mahadsan tahay, maareeyuhuna aad buu u mahadsan yahay.
Waxaan kaloo hambalyaynayaa qolada diyaaradda ee ku soo dhiiratay maanta iyana inay garoonka soo fadhiisato, Fly Star. Waxaan leenahay hambalyo, Cumar wakiilka ka yahay, waa idiin hambalyaynaynaa.
Farriintaan dirayaa waxaa weeye, ninkana wuxuu yidhi reer Ceergoo bahasha camira. Waxaan leenahay reer Hargeyso, idinkuna nala camira oo dalxiiskii iyo wixii iyo dahabkiiba waa haynaaye. Baabuurtaa soo raacin, inay diyaaradda soo raacaanu leenahay dadka dalxiisayaasha.
Saddex bushaaro ama afar bushaaro baa maanta halka ka jira. Bushaaro waa koow, waxa weeye waxaan umaleeyaa 2002dii muddo la gaadhayaa inoogu dambaysay diyaarad soo fadhiistay airportka kan. Toddobadii. Maanta diyaaraddaas ay noo bilaabatay, Fly Star baa la yidhaahdaa. Waxaa keliya innaga nalaga rabaa waxaa weeye reer Sanaag inaynu diyaaraddaa buuxinno oo aanay hadhow odhan rikaab baan ka waayey Sanaag ama Ceergaabo.
Mahadnaqayaa shirkadda dhiiratay oo uu Cumar inagala joogo ee Fly Star. U malayn maayo Fly Star inay nagu xaman doonto rakaab la'aan. Haddii Ilaahay idmo waannu badin doonnaa insha Allahu.
Mar dhowitaan xafiisyadii baanu Hargeysa saaka ka shaqaynay. Markay 12kii ahayd baanu ka soo baxnay annagoo maanta shaqaynay, iminkana halkan aanu joognaa. Intaasaa ayaa message diraysaa siday reer Sanaag ugu baahan yihiin inay ku soo xidhmaan dalka intiisa kale.
Dhammaanteed waa maalin farxad inoo ah. Diyaaradda waxaan u ballan qaadayna, anoo ku hadlay afka reer Ceergaabo, inaanay rikaab waayeyn. Diyaaraddana waxaan ka codsanaynaa inay jebiso qiimaha lagu raacayo.
Waa Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.